Maaragtay, lacag yaroo aan maaragtay ku socsocdaan rabaa, aan wax kusoo celceshto. Ma shaqaysan karo, xataa shaqo madowga waan waayey. Waan ku baryaya, aan ku caawiyo oo maaragtay dukaankaan ku masmasaxo oo maaragtay adiguna wax yar isii. Waxaan ku uri aroortii laga bilaabo soo shaqo tago, dukaanka waa inaad furtaa, masmasaxdaa, si wacan u kilin garaysaa. Marka intaa dhammaysana waa inaad iska tagtaa. Waayahay buu yidhi, waa mahadsan tahay, abaalkaa waan kuu hayaa. Wuu tegey, wuu iska baxay. Aroortii markii waagu baryey, markaa furaan siiyey dukaankan, furihiisaan siiyey.
Haye. Yaa.
Furihii dukaankaan siiyey inuu aroortii ka shaqeeyo.
Kow. Haye. Qofkan. Haye. Ugbaad, thank you for a beautiful gift. Haye.
Furihii dukaankaan siiyey. Furihii dukaanka markaan siiyey, Cabdiqaadirow, aroortii baan markaan imaado dukaankiyo sidee uga shaqaysan, kaale araga aad yaabaso, uunsiir lagu shiday, meel walba la masaxay. Sidaa markaan usoo galo banaanka iridda ayaan isku dhaafnaa, iska bax baan idhahdaa markaa. Bishii wax yar baan siiyaa markaa, wixii anigu aan u garto, waxaan iskula heshiina xataa maaha. Wixii anigu aan u gartaan siiyaa. Cabdiqaadirow, dukaanka agtiisaba kama taga, meelaha yarar buu iska jiifsadaa, meelaha maaragtay basaska laga raaco, kuraasada yarar buu iska jiifsadaa, halkaasuu iska degan yahay. Dukaankan buu ka shaqeeyaa, bishii waxa yar buu qaataa. Ninkii markaan arkay xaaladiisu inay adag tahay, waxaan ku yiri dukaanka habeenkii seexo. Habeenkii dukaanka iska dhex seexo, aroortiina xilli hore kac oo ka shaqee oo sii habee. Dukaanku markaa seexdaa. Dukaankii wuu iska seexday. Dukaankii hadduu iska seexday oo maxaan ku dhahdaa xaaladii maaragtay oo isagiina maaragtay dharkii uskagiyo wixii baan ku uri iska soo bixi, dharka uskagaa. Dhar baan usoo iibiyey oo maaragtay uu dharka iskaga bedelo. Mar waxaan arkay inuusan dharkaba iska bedelayn. Dhar baan usoo iibiyey, dharkaa iskaga bedelo, dharkiisa kalaan u qaaday, gurigaan u geeyey, waa usoo maydha. Cabdiqaadir oo dadku igu soo xidhaa waxalihii wixii Soomaali halkaa wadada marayaan dukaankayga aqoon ee ogeyn, wuxuu leedahay halkan dukaanka Soomaali, gabadha Soomaaliyeed bay dukaan ka furatay, kusoo dhawaada, waa kan maaragtay wakaa wax walbaad ka helaysaa. Ayaysiis dadka inuu soo jiduu bilaabay.
Waa dukaan haye walaalaha alaabta dumarka, diracyada, markaad xaajiga isku nadiifinayso, markaad xaajiga isku qurxinayso, markaad aroos tegayso, waxaad ka helaysaa dukaan kale dhaala Isra. Wuu ku xayeysiin jirayba. Haye, Faarax caawa waa dharkii gabdhaha xayeysiinaya soo baxay. Ku soco.
Dukaankii buu wax kasta kaalay, waa kan, wax kastaad ka helaysaa, gabdhaha dariiqa maraya, cid kasta, cid maxay, cid kasta oo maaragtay Soomaali uu garto, xataa ajaanibka Afrikaanka kale wuu keeni jiray, Carabta, cid kastuu keeni jiray oo ajaanib u garto wadanka u dhalan. Adigu ninkii dad fara badan buu igu soo xidhay dukaankaygii, dukaan khatara buu noqday, dukaan isbixiyuu noqday. Wadankii baan guri ka dhistay. Kaale arag. Markay muddo sanada oo maxaan ku dhahdaa ay xaaladii halkii aan ku jiray aniga noloshaydii kaale arag, maasha Allah, ayuu Cabdiqaadir maalinta dambe wuxuu yidhi in adeeray, anigu waan toobad keenay, sideedii hore ma ihi, kibir ba igu jiray, waadi kibir jabisay, in adeer gacaliso, adiguna waan ku arkaa, guriga howlahaas uma jeedid, nimankii baan ku nacsiiyey, aan isku noqono.
Kow. Haye.
Waxaan ku yidhi noloshayda inta ka dhiman haddaan adduunka ninka waayo
Haye, Maryanuhu soo dhawow. Calaykum salaam. Haye.
Ugu noqon maayo.
Haye.
Noloshayda inta ka dhiman haddaan adduunka ninka waayo, ninna maba rabiba.
Haye, gabadh aan nin rabin kuma jirta, ku soco. Iimaan, calaykum salaam. Soo dhawaada guys dhammaantiinba. Haye.
Nin waxaan ku falayaa iska yar baa idhi.
Haye.
Cabdiqaadirow, habeen habeenada ka mida anigu marka arrintii iila yimi waan ka diiday, laakiin cuntada anu keenaa, qadada, quraacda, cashada, maxaan ku dhahay, inankiisa yar aabbaha weeye baan ku idhi. Maaragtay, waxaan ka caawiyey inuu sharcigiisi usoo noqdo, waxaan ka caawiyey inuu liisankiisi lasoo noqdo, maxaan ku dhahdaa, lacagtii baan ka bixiyey. Adigu noloshiisii tartiib tartiib bay ugu soo noqotay. Noloshiisii hadday tartiib tartiib usoo noqotay ayaa habeen habeenada ka midaba anoo dukaanka markaa ka rawaxay oo shan meelaha 6dii maqrinimo ay tahay oo aan gurigayga usii socdo oo aan gurigayga markaa baa telefoon baa dhowr jeer soo wacay oo xagga Facebooka layga soo wacay markaa.
Haye haye.
Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Haye Raxmaay, iska waran? Waan fiicanahay. Waa qofma? Markaa waan qabtay gaarigaan wadaay, waan qabtay. Ma aanan sii eegin. Ii waran, see tahay? Waan fiicanahay, alxamdulilah. Ka war xaaladaha walaal? Waan wanaagsanay. Waa qofma? Waa Cabdikariim.
Cabdikariim kuka ayuu nooha, anagu garamayna tahay. Haye.
Cabdikariim waa ninkii naagu weydileen igaga baxsaday berigii la iqaawiyey.
Ma kii Masar Qaawane?
Aa.
Adiga maxaa masiibooyinkii inkaaraha ku daba dhigay? Ma garidhi baa ku dhalay?
Malahina garidhi baan ahay, Cabdiqaadir oo caawa ee way soo wacay.
Haye.
Markaasaan ku uri, Cabdikariin oo lambarkayga caawiyaa kusoo siiyey, qofka inkaarta qabaa waaye lambarkayga kusoo siiyey.
Haye.
Markaasuu igu uri, walaa inaan kula hadlaan rabaa, wakaaso wakaaso wakaaso. Markaasuu igu, xaggaad joogtaa? Markaasuu igu, xaggaad joogtaa? Markaasaan kuri, anigu waddankaasaan joogaa. Adigu xaggaad joogtaa? Waddankaasaan joogaayo. Haye, oo ma naagtii berigii baad guursatay? Naa maya, naagtii furay. Ma naagtii dishay?
Haye.
Ay gagabisay. Naagtii fura, berigii baa igu dambeysay. Walayo ma guursatayo? Markaasuu igu uri, haayo, gabadh baan guursadayo. Gabadhii markay wiil ii dhashay, ilmihii labaad uu calool galay, ilmihii labaad bay ku umul aroortay, iyadiyo ilmihiina way isla dhinteen. Marka wiilkii yaraanaa haysta.
Haye.
War masiibaa kugu dhacday. Haye, markaa wakaa halkaasaan ku noolahay, wakaa maaragtay, waxaan isiri bal qoftii Raxmo ahayd wac, walaalay macaaney, iska kay cafi. Aniga qudhayda maaragtay waa lay dilay, waxba waan kala garan waayey. Laba jeer baa madaxa wax laygaga dhuftay, waddaan ku dhacay, waddadii baa layga qaaday. Ma ahayn inaan kaaga tegayo, nafteeda un la cararay. Aniga qudhayda waa layga gebiyey, waan siriray. Qoftaasina qof xun bay ahayd, maaragtay.
Haye.
Waka.
Haye.
Cabdiqaadir oo inankii sheekaana dhex martay, waan wada sheekaysana. Inankii markaan wada sheekaysanay ayaa waxaa dhacday, waa kaygu yidhi waddankaagan kuugu imaanayaa, wakaa maxaa ka qabtaa?
Haye.
Waxba baan ku yidhi, aynu is aragno. Waaban farxayo. Waxaan is idhi wallaahi nin wanaagsan oo ayuu ahaa ninkaasi. Mar haddii xaaladaas isna ku dhacday, waa iska cafiyey. Ninkii waa yimi. Ninkii, bismillaahi raxmaani raxiim, jacayladii horaan soo xasuusana labadayaduba.
Hablaha sheekooyinka soo dhiiba iyadoo gefna ah igu haatee, qaarkood waxay is odhanaysaa normaal maaha, laakiin waan u ducaynayna keliyata. Yaa normaal ma ahayn kolley waqtigaas ay xaaladdaa ku jireen. Ninkay soo celinaysa yaa garanaya intay sheekada la socotay bilowgii. Waa ninkii intii la qaawiyey ka cararay ee la xidhxidhay ee lagu iyo gamcaaba laga xidhxidhay. Xaliimo waa Xaliimo. Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii, bismillaahi raxmaani raxiim, waa isku fiicnaanay.
Haye.
Jacaylkii adduunkana dhex maray.
Isku jacayl baynaan sheegina, ku soco.
Deetana waxaa dhacday inaan ninkii isla shukaansanay. Ninkii shaquu helay, isaguuna soo marmaraa. Maxaa ku idhaahdaa, inanka yar buu marmar iisoo ii kaxeeyaayo, meelahaa soo ciyaarsiiyaa, maaragtay, sabtida oo kale. Aniguna dukaanka maaragtay ayaan joogaa. Inankii iyo inankiisii hotel ii dhow, dukaanka u dhow bay degeen. Halkaasay aroortii oo dhan ila joogaan. Subax buu isoo maray markaa isaga oo shaqo ku socda. Markaa markuu isoo maray baa bac yar isagoo wax ku siday buu igu yiri, inanka yar saa ninkii buu arkay. Markaasuu yiri, "Salaamu calaykum." "Calaykum assalaam. Haa walaalo, qolada annaga inoo ahayd." Markaasaan ku uri, meeshu waa meherad. Qoladan inoo ahayd waa maxay? Ma dadka tira koobta adigu? Waa ka iga baxay, wuu isbedelay gebigiisiiba. Cabdiqaadir inankii wuxuu yidhi, "Noqonba maaye, ka waran Raxmay, dee waxbaynu dhamaysananaa, jacaylkeenii berigii qabiyoobay ayaynu ka midho dhalinanaa." Cabdiqaadir oo meher degdega dhab.
Waa mehersatay ba?
Haa. Cabdiqaadir oo markaan ninkiis mehersanay, dadkii baa noo soo hambaliyeeyey. Maadaamaanu saddexda iyaduba isku reer Qansax unaan nahay oo isku gobol ka soo jeedno, isla markiiba waa loo sheegay in meherkaygu dhacay. Berigaa Facebookuna wuu iska cusbaayo, waxba lama soo dhigi jirin, meherana lama soo dhigi jirin, hambalyana lama soo dhigi jirin, sawirana lama soo dhigi jirin. Meherkii baa dhab isku siinay oo waa anaga, maxaan ku idhaahdaa, gurigaygii oo dee guri khataraan deganahayo, waaniga yidhi dee mayay, haddaba hoteelka iskaga soo guura. Inankaygii yaraaba ina yaro wuxuu helay wehela.
Oo si inankiisii wataa?
Inankiisi yaraa waa la socda, haa. Naagtiisi markay ka dhimatay, inankiisi yar isagaa korsaday, marka meel la kagama tago. Cabdiqaadirow waa ka soo maqlay, waa ka telefoonkaygu soo wacay. Telefoonkaygu waa xidhan yahay, gabadh caroosa baan ahay. Maxaan ku dhahdaa,
Hodani soo dhawaad.
Meheradaydii waan xiray. Halkiiba maxaan ku dhahdaa, 7 casho ayay meheradaydu xidhnayd oo qofkii ma garanaysa ayay wax muhiima u baahan ee alaab fiican u baahan baan usoo baxaa, waan furaa, waan ka iibiyaa, waan xidhaa, waan iska noqdaa.
Yaa.
Meheradaydii waan xidhay, 7 cishaan xidhay, fasax anaa isfasaxay.
Wallaahi bilaahi, dumarku waa mucjiso. Meheradii dhamayda ka shaqaysanaysay nin dartii oo fasaxday, waa xidhay, albaabada isugu laabtay, qab qof walbay ku dhejisay. Faarax ku sawiran yahay, Faarax iyo loof ku soco.
Cabdiqaadir oo markaan xidhay ee uu arkay inay meherada xidhan tahay oo telefoonkayga maqribba haddii Allahu akbarta maqrib shaaciba sidaa umada qoraxda dhacsa arko, qab baan ka siiyaa telefoonkayga, xataa switch off, aroortii un baan furaa. Aroortii dambe soo waa oo waxaan ku uri, meheradii maxaa xidhay? Markaasaan ku uri, waan iska xidhayoo 7 casho ma raba inaan furo.
Haye, hodani soo dhawaa. Haye.
Berri oo kale waa sabtay. Wuxuu yidhi, inanka yar baan u imanaya, wakaas ii diyaariyo. Waayahay baan ku yidhi, inanka yaraa baan banaanka ugu soo diyaariyey. Markuu yidhi waan hoos baan taagan, albaabka iga furnay, inanka yaraa baan ka horgeeyey. Markaasuu yidhi, haye, yaa kula joogo? Markaasaan ku yidhi, anigu waan guursaday, markaasaa ula soco. Wuxuu yidhi, ma runbaa waxaan maqlaya? Markaasaan ku yidhi, haa. Yaad guursatay? Markaasaan ku nin reer Qansaxoo reer Quraca. Haa, oo waad guursatay? Haa. Oo wuu kula joogaa? Markaasaan ku yidhi, haa.
Maye, uu iga baxay maye, oo miyuu kula joogaa? Maxay tahay? Aduu suu kuu sii waraystaaba, ku soco.
Oo haddaan su-aal ku weydiiyo, ma inankii maalintii kula fadhiyeyba? Haa un baan iska idhi, dee runtaan u sheegay. Inankii yaraaya kale uu dhalay oo ordaya oo ninkaygu dhalay oo ordaya soo baxay. Markaasuu yidhi, markaasuu arka, markaasuu yidhi, ilmahana yaa dhalay? Markaasaan ku yidhi, isagaa dhalay.
Adigu kaalay, adigu ma immigrationkii baa ninku adigu aad jawaabaysa? Maxay tahay? Oo miyaa lagu guursaday?
Iskaga jawaab.
Oo yaa ku guursaday?
Isagaa.
Haa. Oo ma kii kula fadhiyey ba? Haa. Oo ilmahana yaa dhalay?
Maxaa soo socda marka? Bal maxaa soo socda ii sheega. Yaa bal idinku yaabkan eega, ku soco.
Cabdiqaadirow, markaasuu ninkaygii baa soo baxayo, markaasuu isaga oo markaa maaragtay macawis tuwaal yarna garbaha ku sita, macawisna xidhan buu halkaa ka halacsaday. Adigu bes ninkii wuu iska tegey. Wuxuu yidhi markaa arkay inay xaaladiis isbedeshay, uu sidiisii noqday, cabsi cabsida ahayd, baan ku yidhi inanka yar annagaa maanta kaxaynayna, iska daa. Wuu iska dhaqaaqay. Waan daynayaa iyo inanka yar waan kaxaynaya iyo kaxayn maayo, waa wixiiba wuu joojiyey, wuu iska baxay.
Haye, ole waa la idin yaabaa, markaasaa la idin yaabaa. Haye.
Cabdiqaadir oo toddobadii casho markay noo dhamaatay dukaankaygii waan furay. Aroortii waan sisii raacnaa inanka yara uu dhalay, inankayga iskuulkaan sii dhigaa, inanka yara uu dhalay iyo aniga iyo isaga waan sii raacnaa, dukaankaan iska wada joognaa, halkaasaan wada joognaa.
Haye.
Muddo bil ah markaanu wada joognay ee dukaanka isku raacno, ee dukaanka ila hayo, ee halkaa ee maasha Allah ee kaale arag ee militariga ee kol wanaagga ee wax kasta dhag isku noqdeen.
Haye.
Ayaan guriga habeen habeenada ka mida intaan soo noqonay, gurigii baan imaanay, waa iska maydhmaydhanay, waa iska seexanay. Maxaan ku intaanan seexan iska sheekaysanay, koolkaan ku sheekaysanay. Anagoo koolkii ku sheekaysanana, Cabdiqaadirow, Cabdiqaadirow, intaad rabtay caawa waad helaysaay adayga sheekada ah.
Maxaa adayga kolkan lagu sheekaysanaya oo igaga daran wax kastabe? Ku soco, miyaa adkaanaysaa?
Cabdiqaadirow, ninkii guriga dhexdiisuna kaga soo baxay anaga oo iska sheekaysanana.
Yaa.
Oo guriga dhexdiisa, qolka hurdada dhexdiisa siduu ku galay, halkuu ka soo galay, ma shaydaan baa oo isagoo shaydaanu soo galay, balaadba garo.
Yaa.
Cabdiqaadir oo ninkii intuu guriga soo galay buu yidhi, Ma naagtaydii baa damacday inaad iga qaado sidan oo dhan aad ugu sheekayso? Ma sidan baad koolka ugu sheekaysaa? Ah, baastoolad buu iska soo jaray Cabdiqaadirowe, madaxaa laga toogtay ninkaygi. Cabdiqaadir, may maqashaa?
Laa xawla walaa quwata illaa billah. May yaa.
Madaxaa laga toogtay, madaxuu ka toogtay.
Haye.
Markuu madaxa ka toogtay aan arkay inuu baastoolad ku dhuftay, wuu dhacay, barbarkaygu saa ugu dhacay. Anigii naxdin.
Oh my God, yaa rabbi. Faraxyaashu haddana anagu hinaasna halis waa. Bal ilaah baan ku dheeray, gabadha waxaa sawirataa adoo xaajigaaga laabta kaga jira oo sheeko alfa leyla waleyla aad ku jirtaan ood iswaraysanaysaan oo odaygaagii hore qolka hurdada dhexdiisa kaaga soo baxo oo baastoolad annahiy oo dhiiggii odaygaa kugu soo tuuro. Ilaahay idinkuma keeno, laakiin Ilaahay subxaana watacaala idinkuma keeno. Aamiin dhaha. Intuu Ilaahay ku keenay ku dhacdayna Ilaahay ha u boogadhayo. Ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkayga ulamaba dhulkaba ulamay dhicin, ma raaqraaqin, ma khiiqlayn. Madaxay kaga dhacday, halkaasay kaga dhacday, halkaa fooda horaabay kasoo baxday, halkaa fooda intay kaga dhacday bay halkaa madaxa dambe ayay kaga baxday. Maskaxdiisii aniga ayay wejigayga ku dhacday, maskaxdiisii madaxiisa ku jirtay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hee.
Anigii waan aamusay, bartii baan fadhiyaa. Markuu arkay inuu ninkii dilo wuu iska baxay. Cabdiqaadir, waagi wuxuu igu baryay anoo ninkii halkii ku dhiig baxayo, sariirtii dhiig, anigana aan bartii fadhiyo sidii u qaawanahay.
Waa maqaawani baa hadhayba, waaba naxdine.
Wallaahi bilahi watallahi waan naxdin. Wax xitaa qof bini aadan sawiran kara maaha. Yaa hee.
Bartii anoo fadhiya waagu ii baryey.
Hee.
Cabdiqaadir, albaabkayaga hore uu furan yahay. Juuq malihi, jaaq malihi, caruurtii waagii baa baryey, wiilashii yaraa baa soo kacay. Marka wiilkaygu markaa waa wiil roon, kiise inankan iqaba ilmihiisu uu yar yahay, kayga wuu ka yar yahay. Inankaygi baa hal mar ii soo galay, "Hooyo, hooyo, maxaa ku helay? Hooyo, hooyo." Deg deg buu wuxuu u wacay Boolisku wacay, ambalaasku wacay.
Tamaandhay. Tamaandhay, soo dhawow. Muudkayga gal, Tamaandhay, soo dhawow. Caawa qasaadna wadaan kuu jeedaaya, ku soco.
Hal mar buu inankaygii yaraa marna booliska wacay, ambalaas buu wacay, boolis buu wacay, wuu qayliyey, wuu shoogay, marba wuu cararaa. Bartii anoo fadhiya ayaa ambalaastii boolisku inoo yimaadey, weliba booliskaa soo yar horreeyey. Cabdiqaadir oo labadii carruura layga kaxeeyey, marahaasaa laygu duuduubay, isagii meydkii waa la qaaday. Aniga dhakhtarkaa lay geeyey, isaga dhakhtarkii meyd waa lasoo baadhay. Muddo 2 bilooda baan indhaha un dadka ka eegaya, Cabdiqaadiro, aan hadli waayey. Adigu waa sheegay, ninkaasaa ninkaygii dilay baan idhi, ninkaasaan guursaday. Wakaa ninkii adigu mudday qaadatay in lasoo qabto, waa lasoo qabtay, xabsiga lagu tuuray. Anigii dee waxay noqotay qur-aan baan isa saaray, shoog faraha badnaa waa iga bacay, uur baa igu soo baxay oo uur baan lahaa. Waxaan dhalay gabadh yar baan dhalay. Inankii yaraa aniga sidii u hayay, anaa korsaday, labadii wiil iyo gabadhaydiiba anaa korsaday. Ninkiina ilaa up to now waa xidhan yahay. Welina tiisi may noqono, muu dhiman. Laakiin xabsi daa'im baa lagu xukumay, saasuu ku xidhan yahay. Anigu waan ka guuray markaa waddankan deganaa, Ingiriiskan u guuray. Haddeer Ingiriiskan deganahay, waa shaqaystaa, alxamdulilah. Saddexdii caruur ahaa baan haystaa. Iyagaa maaragtay, iyaguna waa shaqeeyaan, wiilkayga iyo wiilka yaraaye ninkaygu dhalay labaduba waa shaqeeyaan. Aniguna shaqo yaroo 4 saacadoodan maaragtay dhag kasoo siistaa. Ninkiina isagoo wadankii aan kaga nimi, isagoo halkii ku xiran ayaan ogaa. Geeriya nolol hadeer war uma hayo, laakiin xabsi daa noloshiisa inta ka dhim intuu ka dhimanayo halkaas ku xidhnaanayaa baa la yidhi. Ninkiina saasuu ku tegey. Intaasana ka qornayd, alxamdulilah. Saddexdii carruuraan sidii ku korsaday. Inankan yar aniga ayuu hooyadii ii yaqaanaa, adduunku igu jecel yahay, wax walba waa u sheegay. Wadankii baan geeyey, reerkiini waa kan baan idhi, hooyadaa xaaladaa saasay ku dhimatay baan idhi, wax walba waan uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi, "Alxamdulilah, hadday hooyada dhimatay Allah u naxariisto, laakiin waxaa nasiib, nin nasiib badan baan ahayo, hooyo kaloo qaaliyo qiimo badan ayaa maaragtay isoo korsatay, i haysataan jeclahay oo jecel." Sheekadiina saasay kusoo dhammaatay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Acuudu billah. Sheekadu inta dambe naxdin bay ka ahayd. Yaa gabadh kasta ama qof kasta oo bini aadan uu dareemi karaa qof qofkiisii lagu duldilay. Wallaahi bilaahi tallahi waa xanuun. Iga walle iyo iga bile iyo talle waa xanuun. Okay, caawa maxaa ku ballansanayn? Caawa waxaa ku ballansanayn in sheekooyin alfa leel waleyla dabada idiin qabano. Yaa xalay sheekadii adkayd kadib waxaan ku ballansanayn Deeqna caawa in dhowr xaba laydiin sii daayo iyo xabad. Hadday Faaduma tii dheereed wado sideedaba waa iska taqaanaan, Deeq waa yaraanaysaa. Faaduma, may maqashaa? Tamando?
Ha.
Ha, maxaa ka soo baxday?
Soo gala guriga. Iminkaa soo gala, waa idin salaamay.
Oo kaa qaadnay, soo dhawow Tamaandho, aad iyo aad ku salaamay.
Soo dhow. Caawa asmiinka waan salaamay dhammaantiin.
Asmay, soo dhaw adigana walaalo. Dhammaantiin waa idin salaamnay. Caawa ballantu waxay ahayd
Haddaad soo gashay.
Caawa ballantu waxay ahayd in alfa leyl waleyl aan sii dayno. Diyaar ma tihiin? Saloolkii ma soo samaysateen sidii caadadeed ahayd? Cod libaax, soo dhawow saaxib, oo kugu istaagay aad iyo aad. Guys, diyaar ma tihiin? Saloolkii ma soo samaysateen? Shaaxi ma soo qaadateen? Sharaabkii ma soo qaadateen? Caawa sheekadan idiin wadnaa waa alfa three wa three, alfa leyl wa leyl maaha, alfa three wa three y tranquilo ambecano jono. Okay, diyaar. Koob shaaxa ma arke, shaax soo sawira. Codli baa soo dhawo saaxib, inkastoo hadda kan aan xidhayna dib u furayna liveka, soo dhawo. Okay, liveka waan xidhaynaa sidii caadada ahayd, maadaama Faadma Tamaandha bilaabayso. Kadib live cusub baan furaynaa. Gabadha ugu soo horeysana yaa xaajiyadu yaanay maqlin. Okay, liveka waan xidhaynaa, dib baa u furaya guys. Waxaanan kusoo dul qorayaa